Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bashbash iyo barwaaqa ayaa idiin rajeynaya. Qaybtii labaad ee Maryan ayaan meesheeda kasii wadi doonaa. Maryan isbitaalka ayay ku jirtay, Axmedna wuu la joogay, shaqadii fasaxo kasoo qaatay. Gurigan waxaa joogtay ayeeyadii iyo gabadhii oo Axmed la dhalatay iyo baby sitters ayaa joogteen. 2 isbuuc markay dhamaatay kadib, Maryan waxay usoo baxday isbitaalka, way kasoo baxday isbitaalkii, gurigaa la keenay. Maryan xaalkeedii wuu yaro fiican yahay, yani qof fadhin karto, awood energy leh waaye, laakiin sida qoftii horeetana ma ahan. Cuntadana ma cunaysa, adi waa un walaac. Guriga iska imaatay. Guriga xeerkiisi dhan wuu isbedelay hadda, because awal hal nin iyo hal naag iyo hal cunugaa joogeen, laakiin hadda family weynaa la noqday. Hooyada dad badanaa u imaanayo, fadhiga joodarayaal ayaa yaalo, guriga ka koobnaayo oo nadiifka ah oo quruxda badnaaye ma jirto markaan. Bas Maryan guriga markay imaatay, mas-uuliyadda horta guriga waxaa qaadatay gabadhii oo Axmed la dhalatay. Cuntada ayadaa karayso, waxa loo baahan yahay ayadaa soo adeegto, wax walba Axmed walaashiisa qabato, maadaama ay Maryan jiran tahay. Axmedna meeshaasaytina maamada waxay ka rabtay inuusan Axmed jiko u dhawaanin, because ma rabta wiilkeeda inuu jiko galo. Axmedna wuu aqbalay, waa qasab inuu aqbalo. Maryam gurigeeda iskaga dhex jirta, qolkeeda iskaga dhex jirta inta badan, xitaa fadhiga lama soo fadhiisato, sababtoo ah fadhiga markay sas usoo fadhiisato dhagahadala kow lagaga siinaya. Waxaa laleeyahay in meeqaa ay sheeg adigu kulamida, meeqaa uur lasoo yeelan jiray? Intaas uuraan soo yeelan jirnay, uurka anagoo ku wadno oo araxda ku sidno baan eriga soo daaji jirnay oo lo-da bahalkaa yeen jira, oo waxaa la aadayaa 19-ka lahaadkii sheekadeedaa loo bilaabaya. Waana hooyooyinka dhan waxay caan ku yihiin, xitaa hooyada hadday tahay saasay dhahdaysaa, ma ahan xitaa inay wiilka keligiis dhashay. Bes adu maamadu markii gabadhan soo baxdabo waxaa u taalo doodaasaa u taalo. Maryan way dhibsatay, maadaama qof yaroo Yurub iska bahalka Carabta iskaga soo koray ays aheedoo waxaas aysan aqoonin, fificil iyo qaylo iyo noloshanba ayba ku ad adag tahay. Gurigeeda iska gashay. Marka dariskana may aqoonin, waatii Axmed leeba luqunta ugu xirneed. Haddana ciddaana imaatay, waana afgaabantaa, sida horena iisoo sheego, dadka hadalka badanna ma ahan, oo xitaa wixii ay dareemaysa Axmed uguma sheekeyso. Axmed wuu jecel yahay, inta qof bini aadan qof jecel yahay ayuu jecel yahay Axmed. Haddana asagaa dabeecad ahaantiisa waxaa usii dheertay Axmed inuu qof very humble yahay oo aada u naxariis badan oo furfuran oo dadka yacni qofnimada dadka yaqaana. Axmed asay dabeecad ahaan u tahay, weli waxaa ugu sii jiro jeceyl. Marka ayada laakiin ma sheegato, wax dhan ma sheegato. Axmed waxaasa iga qaldana ma dhahdo, waxaasa ii saxanna ma dhahdo. Axmed guriguu imaadaa. Markuu guriga imaado, yacni hab iyo uu siinayaa, maanta dhan wuu ku dhegdhegayaa, timaha mararka qaar wuu u shalaynayaa, wuxuu isku dayaa marka. Laakiin Axmed dhib waxaa ku ah inuu ayada kaligeed inta wado hooyadeeda guriga, hooyadiisa guriga joogto, inuu maqaayada wax ugu soo gadana dhibay ku noqotay. Cidiyo gurigooda joogaan, walow cidda ay cunto cuni karaan, laakiin ayada ma cunaynin cuntada. Laakiin xoogaa culeys badanay meeshaas noqotay. Maryan marka darisna ma lahaynin oo u ciidaminayo ee u wax sheegato. Maryan marka waxay bilowday inay buug soo qaadato ee buuggaasayta dacwadeeda ku qorto. Wax kasta ay dareemeyso buuggaasay soo qaadanaysaa, markaasay ku qoreysaa wax walbo. Habeenkii way markuu Axmed seexdo way soo kacaysaa, waa dukadaa dhahday. Markaan dukado kitaab buuggaygaa soo qaadanahay dhahday, wixii markaas aan dareemayo dhanaa iskaga qorahay dhahday. Adi muddo kadib Ilaahay wuxuu qadaray in wiil la dhalay. Wiilkii markii la dhalay, alxamdulilah, laakiin cakirkii iyo jawigii sidiisi waayo weli. Wiilkii dhowr bilood markuu jiro ee hooyo waxay tiraahday, hooyadii Axmed dhasha waaye, waxaan u baahanahay inaan Afrika aado, Axmed waa inuu i wadaa. Axmedna sidaan iisoo sheego waa qof aad u wanaagsan, aad u wanaagsan, waalidkiisa way jecel yihiin. Sida uu gabadhan jecelka ugu muujinayo, qof walbana uu jecel yahay. Axmed waa qofka jecelka bixiya dadka dhan oo jecelka dadka siiya waaye. Marka maasha Allah, hooyadiisa way jecleed. Wuxuu dhahday, Axmeda israacaynaa, Afrika isla aadaynaa. Waa la israacay. Meeshii oo la aaday waxaa lagu maqnaay 7 bil. Afrika la aaday 7 bil, habarta yaa meesha isla joogeen. Marka habarta waxay tirahda, aabahay oo cad ah meesha joogo, Axmedna waa u baahana inuu garab ii noqdo. Ade 7 bil ay meesha kusoo maqnaayeen, way soo noqdeen. Markay soo noqdeen, Axmed shaqadiisii horeeto kuma laaban. Wuxuu yiri, waxaan ka shaqaynayaa shaqo Oo wiigii 3 habeen, wiig waxaa la seexanayaa 3 habeenaa shaqada la seexanaya, 4 habeenaa guriga la seexanaa. Wiigna 4 habeenaa shaqada la seexanayaa, waa 4 habeenaa guriga la seexanaya, 3 habeenaa shaqada la seexanaya. Adigu waa la isbedelaa, ama wiig dhanaa shaqada la joogayaa, wiiga kaleetana gurigaa la joogaa, shaqa oo soo saxiixday. Laakiin horta intuusan shaqada gelin wuu imaaday, shaquu raadsaday, shaqadiisuu galay. Shaqadiisa markuu galay 4 bil kadib ma yidhaahday, wax saasay ugu tiri, ma xasuusta bilahe. Kadib maamadii uu kasoo tagay soo wacday, weyn wuu noqday haddana Africa ku noqday. Wuu kasoo noqday Africa. Markuu kasoo noqday wuxuu bilaabay shaqadan, habeenana uu guriga soo seexanayo, habeenana meesha shaqada uu la seexanayo. Adigu waqtigiyaa isguray, meeshiisii ka shaqaysanaye. Maryan labadii cunug way u koreen, xoogaayay noqdeen. Adi markay noqdeen xanaane iska geysay. Waxay bilowday inay luuqadda wadanka barato. Iskoolka waxay tirahdee niyadna umaba haaye dhahday inaan luuqadda wadanka barto. Marka maamada markay Afrika maqan tahay, gabadha dumaashida ila joogi jirtay ay dhahday. Marka laakiin ilmaha xanaanada markaan geeyey, gabadha dumaashadiina gurigay heshay, oo gurigeedi markay heshay gurigeedii ay degtay. Laakiin guriga ay degtay waaba apartment ayada kasoo horjeedo ay degtay. Anakaygiaan deganaaya dhahday. Axmedna waaba kana wiigii ninkaanito waqti badan aanan joogin oo noqday. Hooyadina way soo noqotay, gurigay gabadhay lasoo degtay. Axmed chance maba noo heli karo, hooyadana way naga soo horjeedaa. Noloshana sida hore way noqon weysay dhahday. Adiga nolosha hore, noloshana sida hore way noqon weysay. Maamadii maadaama ay gurigan naga soo horjeeda ay degan tahay, ma Ilaahay amarkiisa maalinta uu dhaho magaalada aadayna ay baxayaana, dariishada leeba ka fiirinaysaa duuma dig. Maamada waxay leedahay waxaas u baahana ama meeshaas bay xanuunayso, baxoo ma jiro, banaan aadow ma jiro. Gabadhaanaytina waa ciyaal casiir, banaan banaan aadkaas iyo noloshaba taasayba ku umaleysaa. Adigu waqtigu wuu isguray, uur kaley qaaday, waxay dhashay gabar kale. Gabadhii labaad markay dhashay, oo laakiin cunugeedii saddexaad eh, ayaa waxay gaartay 2 sano, 2 sano may 3 sanay gaartay. Gabadhii markay 3 sano gaartay, Maryan noloshii ku adkaatay. Ogow, gabadheeda ugu weyna waxay jirtaa 8 sano, wiilkeeda 7 sano jiraa, tan ugu yarna 3 sano ay jirtaa. Waa marka waxay tiraahday waxaa aadaya, waana safarka ugu horeysay ee rabto inay, waxay rabtaa safar inay aado, waana safarkeeda ugu horreeyay ee ku aadayso Carabti ee hooyadeeda joogtay. Bas go-aana waxaa lagu gaaray in la baxo. Axmed wuxuu yiraahda waa ku raacaya safarka, kula gelayaa. Haya, haddaa ila gelaysa dee diyaar waayaba, because ayada saddexda cunug ma wadi kartaba. Laakiin Maryan markaan ay baxayso luuqadda wadanka ma dhameynaya. Iskuulka way dhiganaysaa, laakiin weli ma dhameynin, because waxay tiraahdeen niyadba muu haayo. Waa baxnay dhahday, intaana bixinay dhahday, shoppingkii yaan soo samaysanay dhahday, ticketkii aan soo jaranay, beri oo kaleeto markii aan bixi rabno alaabtii aan soo diyaarsanay. Habeenka casho waxaa noo soo karisay dhahday sodohdayda iyo dumaashadeydii iyo cashada noo soo kariyeen. Waxna yaan iisoo kala dhaafinay. Sodohdii xoogaa way soo jileecday. Maryan awal xirxirnaanteeda waxay tirahdee aniga sidaan u xirxiranahay ee waxay u malaynaysa inaan iska weynaysiinayo, laakiin markaan ay iga guurtay oo adigii ilmahan kale aan dhalay oo dhowr sano ay kasoo wareegatay, waxay aragtay inay dabeecadeyda ay saas tahay, aysan xumaan iga ahaynin. Maamadii marka adeegii ay igu haysay way igala dabacday, walow aysan ii ogoleyn Axmed inuusan ixsaan ii sameeyo. Bas waxay tiraahday beri oo kaleeto markaa safarka aadaynay dhahday, aan ticketkeena soo googoosanay oo habeenka cashada noola soo diyaariyay, baabuurka aan la hadalnay, alaabteena aan diyaarsanay, habeenka seexanay ee dhahday, qolkaygaan galay ee dhahday. Axmedna waa isla seexanay dhahday sariirta. Sidaan u jiifna, Axmed hal mar uu soo booday riyo asoo qaylinayo. War maxaa kugu dhacay? Waan riyooday oo anoo buur ka dhaceen aan ku riyooday buur ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim, cuudu bileyso. Subaxdii aa lasoo kacay. Subaxdii markii lasoo kacay, muu maleynaya inaan dhamaystiri karo, because sheekada daqiiqadihii filimka ay ku bateen. Subaxdii aa lasoo kacay. Subaxdii markii lasoo kacay, waxaa lasoo sameeyey, qof walba way cadaysatay, cadigiisii iyo buraashkii iyo daawadii iyo waxay ku riteen qof walba boorsadiisa, cunug walbo dharkiiyo diyaarsaday, baabuurkiya imaanooyo, baabuurkiya la sugooyaa. Axmed dharkiis u diyaar waaye. Axmed marna guriga hooyo galaa, marna gurigan oo soo galaa. Hooyo iyo eedadiina way soo galayaan, mar way baxee. Eedadiina way guursatay, eedadina inay Afrika kasoo guursatay. Adinku Qaybta labaad, saddexaad maan dhahaa, aa isla soconaynaa, laakiin saddexaad waa soo dedejinaya because wax badan kama dhibno, insha Allah. Laakiin nolosha inta ugu adkeeda hadeertaan soo baxayso. Isla socod wanaagsan. Waa qalbi xanuun inta harsaadee.